Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 8 min suurati almaa'ida. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, kuunuu waxaa noqotaan qawaamiina lilaah, kuwa alla daraaddii u dadaalaya ama Ilaahay daraaddii u taagan ama u toosan, shuhadaa'a bilqist, markhaatiya ku ah cadaaladda. Walaa yajrimanakum, yuu idinku kalifin, shana'aanu qowmin, qolo cadhadaa u qabtaan yay idinku kalifin, calaa an laa tacdiluu, inaydaan cadaalad samaynin. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa cadaaladdaasi aqrabu litaqwa, alla ka cabsiga cadaaladaasaa u dhow. Wattaquu llah, Ilaahay ka cabsada. Ina allaha khabiirun, Ilaahay xogagaal buu u yahay, bimaa tacmaluuna, waxa samaynaysaan. Wacad allaah, Ilaahay wuxuu u yabahu u ballanqaaday, aladiina aamanuu, dadkii isaga rumeeyey, wa camiluu saalixaat, camallada fiicfiican sameeyey, lahum inay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun cadiimun, iyo abaalmarin weyn. Waaladiina kafaruu, kuwii Ilaahay ka gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayadaha iyagana diiday, ulaa'ika asxaabu ljaxiim, kuwaasi naarta jaxiime la yidhaahdo ayay saaxiib leeyihiin, ku waarayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye, udkuruu nicmat allaahi calaykum, waxaa xustaan, qalbi iyo qowlba ku xustaan nicmaduu Ilaahay idin siiyey. Id wakti buu idiin nicmeeyey oo barwaaqiyo badhaadho idin siiyey, hama qowmun, qolo ay dooneen, an yabsuduu ilaykum, inay idiin fidiyaan, aydiyahum, gacmahooda, inay idin gacan saaraan bay qolo dooneen gaalada ka midi. Fakafa aydiyahum, gacmahoodii buu joojiyey, cankum, xaggiinuu ka joojiyey, Ilaahay baa idinka difaacay. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada. Wa cala allaahi, Rabbi dushiisoo keliya, falyatawakal ilmu'minuun, dadka isaga rumaysanay alle keliga ha tala saarteen. Waxaynu arkaynaa markaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu u yeedhayo kolba ugu celcelinayo dadka alla yaqaanka ah ee isaga rumaysan ee wixii uu amray rumeeyey ayaa kolba yeedhmo: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu. Iimaanku wax cajiiba weeye. Qof kol hadduu Ilaahay rumaysan yahay, wuu heellan yahay, Ilaahay buu heellan yahay, amarkiisu u heellan yahay, qof ku hanuunsan weeye khayrka. Intii Ilaahay uu soo faray cibaadada, cibaadadii qayb ka midoo kale ugu celiyo cadaaladda ah. Mar horena waa suuradda bilowgeedana waynu ku soo marnay, halkana Ilaahay uu ku celinaya cadaaladda. Cadaaladdana waxa kow ka ah Ilaahay oo xaqiisa la siiyo, dahaaradii, salaadii, cibaadooyinka noocyadooda kala duwan waa aslulcadl, Ilaahay oo xaqiisa la siiyo weeye. Markaa wuxuu israaciyey Rabbi wax kastay samaynayaan inay cadaaladda ku saleeyaan, markhaatigu cadaalad ahaado, xataa maca alacdaa, cadowga laftiisana in cadaalad loo sameeyo. Waxaa noqotaan qawaamiina lilaah, qawaam ku howlgala oo alla daraaddii u howlgala. Qawaam waa ku toosan oo Ilaahay daraaddii u toosan, qalqallooca iska ilaali. Shuhadaa bilqist, iyo cadaaladii oo lagu markhaati kaco, markhaatigaagu inuu cadli ku salaysan yahay, xukunkaagu cadaalad ha ku salaysnaado, markhaatigaaguna cadaalad ha ku salaysnaado. Mar walbana cadaalad waxaa la yidhaahdaa wixii sharcigu cadaalad u yaqaano. Cadaaladda inaanay cadhadu leexin baa Ilaahay una farayoo wuxuu ihi: cadhada aa qolo u qabtaan ya idinku xambaarin ama ya idinku kalifin calaa an laa tacdiluu, inaydaan cadaalad samayn. Ilaahay addoommaha isagaa yaqaano wakhtiyada ay cadaaladda weydaartaan waxaa ka mid ah marka uu qofku cadhaysan yahay ee ciddii uu u cadhaysnaa la yidhaahdo xukun buu kaaga marti yahay. Ma kiibaa ii yimid buu odhanaya aanu ishaynay, makaa nocolka ahayna cadowga ahaa, maanta cidhbaha goo ku qallooci maanta, hadday markhaati tahay iyo hadday garsoor tahay iyo hadday kiis iyo wuxuu xukumaya tahy, maanta ka faa'iidee buu yidhahda shaydaanku. Taa Ilaahay wuu diiday subxaana wa tacaala. Damiirkaa huwa ah wuxuu u noqonayaa masderka laga fahmay icdilow, icdiluu, cadaalad sameeya, huwa cadligu aqrabu litaqwa.
Haddaad adigu wax kala moodayso inuu Alla kacabsi ku jiro, cadligu ku jira cadaaladda. Cadaaladda iyo cabsida Allah wada socdo. Qofka waxaa u sahli karaa cadaaladda inuu Alla ka cabsanayo. Markaasaa haddana iyadoo halkaa horeba taqwadii Ilaahay dhiiriyey, haddana wuu ku celiyey wattaqu llah. Waxau haddana inagu baraarujiyey inuu Ilaahay khabiiryo, xogogaal yahay. Dadka cadaaladdaa u hoggaansama Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu dembigana ka dhaafo, abaalmarin weynna diyaar buu ula yahay. Kuwii gaalada ahaa buu Ilaahay sheegay, aayadaha Ilaahayna beeniyey. Mar hadduu qofku gaaloobay, aayadihiina diiday, Ilaahayna xaqiisii muu siinin, diintana xaqeedii muu siinin, waa daalinka u weyn. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, waa Ilaahay iyo diintiisa. Man rabbuka wamaa diinuk, waa labada su-aalood ee usoo horreynaya qabriga. Labadii su-aalood ee usoo horreynayey kii ku fashilme weeye. Marka Rabbi wuu ku gacan saydhay, cadaalad ma hayo gaal. Qur-aankiina wuu ku cadaalad sheego, wuxu uhi anu wax diin la idhaa ma aqaano. Naartun ka eg, ha iska sii diyaarsada naarta halku ka geli lahaa. Ilaahay mar kale u mano sheegtay awliyadiisa, waa la yaqaankii asxaabta ahaa. Wuxuu xusuusinayaa Rabbi nicmo uu siiyey oo aada iyo aada qiimo badan u leh. Waa cadow soo weeraray oo uu ka difaacay. Wadkuruu nicmat allaahi alay udkuruu nicmat allaahi calaykum. Nicmaa Ilaahay idin siiye, bal taa xusuusta. Nicmada oo aada xusuusataa shukrigay ku xusuusisaa. Goorma weeye nicmadu? Id hama qowmun an yabsuduu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum. Qolaa waxay dooneen inay gacmihiinna idiin soo fidiyaan, markaasuu Ilaahay gacmahoodii qabtay, uu idinka qabtay. Saxiixa waxaa ku sugan inuu Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin Khawrath ibnulxaaris la odhan jiray soo weeraray, iyada oo nebigu safar uu ku jiro baa uu ayaa la hadhsaday, waa la harhgalay wakhtigii kulaylka. Qoloba geed bay iska jiifiyeenoo nebiguna geed buu jiifsaday, seeftiisiina meel ku dhow buu suday, oo dee colkii oo dhan ba hareeraha ka xiga. Nin cadowga ka mid ahaayoo nebiga uun ataagayoo doonayay inuu maaragtay dilo ayaa siduu usoo dhukusayey ama usoo dhuumanayay ayuu isdultaagay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Welibana seeftiina wuu la baxay. Kolkaasuu ku yidhi, Maxamedow, yaa iga kaa celinaya maanta? Markaa Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay Allah. Haddana wuxuu yidhi, yaa iga kaa celinayo? Allah. Haddana wuxuu yidhi, yaa iga kaa celinayo? Allah. Ilaahayna wuu maqlaya subxaana wa tacaala, wuu arkayaa oo kama qarsoona. Riwaayinka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu dib uun isu taagayoo uu hakaday oo waxba fulin kari waaye. Riwaayinka qaarkoodna waxay tilmaamayaan inay seeftu ka dhacday. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam intuu seeftii qaaday baa wuxuu yihi, bal yaa adigana iga kaa celinaya imka? Anaa hayee, seeftii waa tane, anaa hayee, bal adiga yaa iga kaa celinaya? Dee iimaan laawe Alla kuma tiirsana, Ilaahayna ma sheegi karayo, muu odhanin Allah, laakiin wuxuu ihi, kun khayra aakhid, waxaan kaa codsan lahaa kii bahashan qaaday ugu fiicnaa inaad noqoto, ninkii qaaday ee ugu fiicnaa inaad noqoto ayaan kaa codsanaya, iska kaydaa wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam islaamnimadii buu bandhiga, wuxuu ihi, haata waa lagu hayaaye, dee iska islaam, waad arkaysaa siduu Ilaahay igu heliye. Wuu diiday. Bal haddaba fadhiise buuhi. Meeshii isagoo ku hayuu fadhiyo, maxbuus uu yahay, ayaa asxaabtu u yimaadeen. Waxay doonaan inay dilaan, iska sii daaya buui, islaamna lagu qasbi maayo, lana dili maaye. Sabab waxay u noqon doontaa wey macnaheedu inuu soo islaamo, mucaamaladaa fiican uu nebigu kula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam, ilaawina maayo. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa qolyo nebiga calayhi salaatu wasalaam doonaya inay afduubaan oo gaalada ka mid ahaa, oo Ilaahay uu ka difaacay oo asxaabtu ay ku baraarugeen oo iyagii ay qabqabteen, sidii dhacdayba maalintii heshiiska uu la galay sanadii lixaad. Qolo sideetameeyo dhallinyaro ah ayaa isuruursadoo reer Maka ah. Markaa waxay idhahaan, dagaalka aynu qasab ku bilaawnaya, odayaashu sibay u warwareegayaane, aynu buurtaa ka daadegno, aynu Maxamed weerarno, dagaalku waa iska bilaabmee, qasab aan ku dagaalgelina dadka. Iyagoo meel ka soo dhacayaa la qabtay 80kiiba, waa la iska sii daayey. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa sababtu inay tahay Nimankii nebiga calayhi salaatu wasalaam doonay inay dilaan, waa Yuhuudda qolo ka mid ah oo Madiine deganaa, ayaa heshiis bay nebiga kula jireen. Heshiiskaasi wuxuu ahaa magaalada Madiine in la wada difaaco, magahana la wada bixiyo, iskaashigaasi jiro, isagoo sharkooda iska bustaynaya nebigu. Kolkaasaa wakti wakhtiyada ka midabaa magtii iyaga laga doonayay qaybtooda ayuu u tegey nebigu. Xaafadahoodii buu tegey qaybtay Madiine ka deganaayeen. Afkaysa saareena waxay dhahan maantunbaabuu inoogu dhow yihi ninkaynu tooshkiiyo ilayska ku raadinaynay, sawkan inoo soo galay. Markaa nin baa la yidhi daarta dusheeda fuuloo dhagaxaa weyne saaran ku soo riix. Ilaahayna waa ku baraarujiyey nebigoo uu iska dhaqaajiyo, waa kii weerar ku bilaabay kol hadday ballantii ka baxeen. Marka sabab nusuulku si kastaba ha ahaadee, aayadda halkan Ilaahay wuxuu ku caddeeyey ugu madno sheegtay asxaabtii iyo nebiga in cadow aanay iska arkaynin oo gacan saari lahaa Ilaahay gacmaha u qabtay. Wattaquu llaha baa sidii aayaddii hore u dambaysa, wattaquu llah wattaquu llah wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Dariskan iyo kii horeba haddaynu israacino mustafaadaadkooda ama tawjiihaadka ku jira, waxaynu arkaynaa salaada loo dahaaro qaadanaya inay tahay munaajaatun lilaah, waa faq Ilaahay aynu la faqayno markaynu tukanayno. Falaa budda min dahaaratin daahiratin wa baatina ta'aduban maca Allah. Waxaa lagama maarmaana markaa kol haddii Ilaahay aynu la faqayno oo aynu leenahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, in qalbiguna waa inuu nadiif yahay, jidhkuna waa inuu nadiif yahay, inagoo Ilaahay ka edebsanayna subxaana wa tacaala. Ilaa ciddaad qadarinayso waad isu qurxisaa. Alطahaaratu sharciya acdaa'u camal alinsaani alatii tartakibu alkhataaya. Xubnaha la maydhayo had iyo jeer waa xubnaha laga dembaabayo. Markaa nadiifintan lasoo nadiifinaya siduu nebigu caddeeyey, gafafka oo dhan baa ka daadanaya, wejigay ka daadanayaan, timahay ka daadanayaan, cidiyahay ka baxayaan, wax la moodo dhuxushoo kale ayaa ka baxaya buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Sidaa dhuxusha wax u egi uga baxaya xubnaha jidhka marka la weysiisanayo ayaa bakteriyada iyo jaraafiimtuna ay uga daadanayaan. Tayamumku, atayamum in lam yakun dahaaratan daahira fahuwa dahaaratu baatina tatamahalu fi liqiyaad. Gebagabaysigii isagu ma aha jidhkii oo la nadiifinayo, laakiin waa qalbigii ruuxdii oo la nadiifinayo, oo wuxuu u taagan yahay Ilaahay oo taladiisii iyo amarkiisii la qaatay. Kol haddaad Ilaahay amarkiisii qaadatay, isaga laftiisu haddaad odhan le warniyow ciidan la ismarinayaa, dahaaradii waxaaba lagu sheegayba inay biyuhu wax nadiifiyaan, talow tanna maxay nadiifinaysaa? Iyaduna waxay nadiifinaysaa baatinka. Oo see u nadiifinaysaa? Waxa weye Allah ku amray, dabeetana waad ogolaatay. Kol haddaad Ilaahayba amarkiisa ogolaatay, iska nadiifowday, baatinkaa kuu nadiifa. Waxaynu arkaynaa raxmatullaahi daahiratu fii takliifihi licibaadih, naxariista Ilaahay addoommaha u naxariisanaya markuu xil saarayo, waxaa same oo waxaa same oo waxaa same, haddana naxariis baa la socota, naxariistii Ilaahay baa la socota. Oo dee waa kaa Ilaahay markuu inala hadlaya wuxuu leeyahy maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj, anigu sharcigii waan idiin dejinayaa, laakiin cidhiidhi ma jiro. Marka waxay culimadu yidhahdaan qaacidada odhanaysa idaa daaqa alamru itasaca waida tasaca daaqa. Idaa daaqa alamru itasaca, arrinku markuu cidhiidhi noqdo Ilaahay wuu fidiyaa. Haddii biyo la waayo waa lagu fidiya, wax lagu barciidana isticmaal. Laakiin haddii biyo la helo daaqa, markaa cidhiidhiga horaa soo noqonayo, xilkii horaa lagu saaraya. Hada taysiiru nicmatun tastaxiqu shukr. Fudaydkan Ilaahay uu inoo fududeeyey waa nicma. Hadda nicmadanina waxay mudantahay lagu mahadnaqo. Nicmada fududaynta xagga sharciga ee inu Ilaahayna kadadiina inuyna kalifin waa nicmo mudan in lagu mahadnaqo. Ha ilaawin mahadnaqa Ilaahay diinta kuu fududeeyey. Waliyutima nicmatahu calaykum lacalakum tashkuruun. Shukrigii iyo nicmadii buu Ilaahay isdabageliyey subxaanah. Almu'minu yaciishu bayna khayrayni, nicmatin yashkuruhaa wa musiibatin yasbiruhaa yasbiru biha. Laba nicmuun baanu unbuu ka dhaxeeyaa muuminku, nicmo uu ku mahadnaqayo iyo musiibo uu ku sabrayo, labadabana wuu ka macaashaya. Waa cajaban liamri lmu'min, nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Wadkuruu nicmat Allaahi buu ilahay, war nicmada xusa. Taa macnaheedu waxa weeye laa tajcal ilfaka linnicami yunsiika shukra almuncim. La qabsiga nicmada aada la qabsatay yay ku ilowsiinin Ilaahay kuu nicmeeyey. Oo ataynu soo xusaynay inuu jiro cudur loo yaqaano almaradu saamit, wa huwa tacawudu calaa nicma, xanuun aamusanoo dadka ku dhacoo ah inaad nicmada la qabsatood iska caadi u aragta markaa, laakiin hadday kugu cusubtay waa dareemi lahayd nicmanimadeeda. Miyaanaad arag qof indhala oo marka indhihii u baxeena dhakhtaruun u jeexay alxamdulilaahi un kala goyn waayo, laba cisho un alxamdulilaahi alxamdulilahi unbuu wadaa. Marka cidi ka soo arbaxday bal iska warran alxamdulilaahi unbuu ku celcelinaya. Adiga alxamdulilaahidan waxaa lagaaga laayahay waad la qabsatay. Haddaad iminka dhagalaadahay ama indhalaadahay ama hadal laadahay oo laguu furo oo mar qura wac laga siiyo, waxa ugu badanee daldalaysaa waa alxamdu lilaah. Marka almaradu saafi saamit wa huwa tacawudu calaa nicma, xanuunka aamusanaa inay nicmada Ilaahay la qabsanay taasi yay nagu dhicin, shukriga aan badin. Mataa kaanat itaqwa kalimatun tulfadu bilisaani lam tanfac saaxibaha, inama ataqwa hiya alatii tuslixu alqalb. Markay taqwadu ku eg tahay un kelmaddaa carabka aanay qalbiga u degin waxba ma anfacdo, laakiin alla kacabsiga wax anfacaa waxa weeye ka qalbiga u dega. Iimaanka oo dhammaystirmaa waxa weeye Ilaahay oo la rumeeyo iyo wuxuu ku faray oo loo hoggaansamo, sidaasaad xaqiisa iyo xaqa addoommahaba ku hirgelinaysaa. Laa tartaqi nafs ilaa xiina taquumu lilaahi mujaradatan camaa siwaahu aalicatan ama caalimatan biilaaci. Qofku derajada alla kacabsiga laydhaa wuxuu gaadhaa markuu og yahay inuu Ilaahay eegayo oo aanu marnaba ka libdhaynin. Ina Allaha caliimun bidaati suduur, ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahay baa laabtiinna arkaya, waa qalbi jire, xogtiinnana wuu hayaa. Aayadaha gebagabadoodu waa caynka ku xisaabtan mar si aad derajo sare u gaadho taqwada ah inuu Ilaahay ku arkayo inaad ogaato. Ataqwa rutbatun caaliyatun tulaalu bilacmaali zaakiya mithlu alcadli fi alaxkaami waalafcaal. Waxaa la yidhahdaa alla kacabsigu waa derajo sare oo waxaa lagu gaadhaa camalada quruxda iyo qiimaha badan inaad ku dadaasho, sida cadaaladda xagga hadalka iyo ficilka. Alwacdu bilmakfira waalajri alcadiim yaxuhu lmu'mina cala alcadl. Mar hadduu Ilaahay inoo ballan qaaday dembi dhaaf iyo naxariis, qofka mu'minka ahi arrintaa fudaydsan maayo, wuxuu ogsoon yahay inuu cadaaladda ku helayo. Marka cadaaladda wuxuu ku baadi doonayaa ballantan Ilaahay uu qaaduu leeyay lahu makfiratun wa ajrun cadiim. Intaasuu ku baadi doonaya Rabbi subxaa ayuu addoon ku baadi doonaya. Salaaxu lcamal shardun fii xusuuli lmakfirati waalajri alcadiim. Camalka marka uu wanaagsanaanayo, ila Ilaahay wuxuu ammaanay dadkii aamanuu wa camilu saalixaati, dadka camal wanaagsan la yimi ayuu ee iimaan fiican yeeshay buu ammaanaye. Camalku waxa uu marka uu camalku saalix yahay ayaad helaysaa makfirada ama dembi dhaafka iyo naxariista. Qofka insaanka ama bani aadamkaa waxa waajibku ah alxadaru min muujibaati annaar, waqad tajtamicu ciddatu muujibaatin fatuhlik. Qofku waa inuu ku xisaabtamaa naartu inay sababo keena leedahay. Sababahaasi mid quray noqon karaanba, hal shay buu ku naar mudan karaa qofku, laakiin hadday dhowr shay noqdaana ka daranba. Kafaruu baa la yidhi, kadabuu hadday ku dareenna ka war. Markaa waxaad ku xisaab fudaysani marnaba waxa naarta keenaya addoonku uu ku halaagsami karo. Kam min albalaa'i sacaa ilayk aw sacaa ilayna walaa namliku dafc fadafacahu allahu cana bilutfih. Maxaa balaaye inagu soo jahaysan ee aynaan iska difaaci karaynin ee Ilaahay uu inaga difaacayaa naxariistiisa daraaddeed. Haddaba markuu balaayadaa Ilaahay inaga difaaco waa inaynu alxamdu lilaah badinaa iyo alla ka cabsiga. Ilaahay baa Nebi Maxamed iyo asxaabta ugu manno sheegtay inuu balaayada ka difaacay, fakafa aydiyahum cankum. Marka insaanku, qofka bani aadamka ahi, Dheefta uu nicmada ka helayo mid ka badan buu ka helaa balaayadu Ilaahay ka joojinayana. Laysat almanfacatu fii xusuuli nicma faxasbu, bal takuunu ayضa fii dafci niqma. Laba arrimood baa Ilaahay isu keen barbar dhigaya. Waxaana waan kaa difaaco, balaayadaasaan kaa joojiyey, waxaana waan ku siiyey. Labadabana isagunbaa laga helaa. Wax lagu siiyana horta waxaba kaa horeeya, kaaga horeeya waxaad ka cabsanaysa inuu kaa nabadgeliyo. Marka dhib iyo dheef, dhibna isagaa keena Ilaahay, dheeftana isagaa ku siiya. Marka isaga ayaad marti u tahay ee ku uruuro. Natiijadiina waxaa lagu uhi: wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Kol haddii uu dhib iyo dheef labadaba Ilaahay hayo, isaga cid ha ku bedelanin Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa qofku mar walba tala shaarashada Ilaahay wuu u baahan yahay, laakiin fii xaali taqsiir, marka itaalkiisu uu yar yahay ama uu gaboodfalayana aad buu ugu sii baahi badan yahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.